Halkan oo ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa caawa ka qabsoontay munaasabadda xusitaanka 1da Luulyo ee ah maalinta la suray calanka cawaale ee Soomaaliya. Waxaana halkan oo ah madaxtooyada dowladda Puntland kaga soo qaybgalay munaasabadda suritaanka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, gudoomiyaha baarlamaanka, labada gole xukuumad, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, iyo weliba gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana dhammaantood khudbadahooda ay kaga wada hadleen muhiimadda ay leedahay 1da Luulyo.
Ugu horreyn, bulshada rayidka waxay hambalyanaysaa munaasabadda sanad guurada 63aad ee xorriyaddii Soomaaliya iyo midoogii labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Runtii munaasabaddan waxay ku soo aadaysaa iyada oo marxalad cusub Soomaaliya ay gelayso, hadday ahaato Puntland markii aan joogno iyo hadday ahaato runtii halganka ka socda SSC, gaar ahaan gobolka Sool, oo marka aan xorriyadda 63aad aan ka hadlayno ee gobolka Sool wuxuu u yahay udubdhaxaadka xorriyadda Soomaaliya. Waxaanu muuqaalada xorriyadda iyo taariikhda iyo sooyaalka xorriyadda marka aan ka hadlayno Soomaaliya aan joogno, shararada ama bilowgeedii hore wuxuu ka bilowday gobolka Sool, oo marka aynu daraawiishta iyo halgankii daraawiishta ay soo bilowday iyo ugu dambeyn dhacdooyinkaas xorriyadda ku saabsanaa ereyda ka dhacaysa markaan ka hadlayno, runtii waxaad moodaa inay muhiim tahay dhammaanteen inaynu u sacyino sidii gobolladaas SSC ay xorriyaddoodii runtii u heli lahaayeen, oo xorriyadda 63aad caawa aan dabaaldegayno ay dhasho xorriyad kale oo dadkeenna iyo bulshadeenna SSC ay helaan runtii xorriyad waarta.
Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, laakiin xorriyaddu waa dhaawacan tahay. Meeshay taallo iyo sida dadku maanta u yaallo waxa weeye aad iyo aad baa wax looga qoomameeyo mataqaana ay u tahay, ama meeshii la rabay inaan la gaarin. Dadkii dhalinyarada ahaa 13-ka ahaa iyo intii ka dambeysay arrintan horseedka u ahaana faatixadaan u maraynaaye, faatixada u mara Ilaahay ideegsin, Ilaahay dembigooda dhaafo, wixii ay noo qabteen ka ajarsiiyo. Sidoo kale dowladda Puntland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ku hambalyeynayaa dimuqraadiyadda iyo nidaamka ay mataqaanaa ku socoto, taasoo taariikhda ugu jirta insha Allah una geli doonta. 25 sanona la baadigoobayay hayaankaas in la aado. Runtii aad iyo aad baan dowladda xukuumadda aad baan ugu hambalyeynayaa uguna soo dhaweynayaa.
Waxaan mahad u naqayaa ee run ahaantii dhallinyarada ka kala yimi qeybaha kala duwan ee Puntland ee maalintii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabo 20-kii bishii labaad ilaa iyo maanta ku jira difaaca iyo safafka hore ee garab taagan, hiilkana la garab taagan ehelkood iyo dadkoodii. Waxaan runtii aada ula yaabay warar ka soo baxayay taliska ciidanka ee Hargeysa iyo madaxweynahooda maalmo dhoweyd oo ay tababaro u xidhayeen dhallinyaro aan isleeyahay xabaashooda la soo fogeeyey, oo ay tilmaameen markii uu hadlayey uu sheegay inay awal gobonnimo dagaalamayaan, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay gudnimo dagaalami doonaan. Waxaan leeyahay nina wuxuusan ahayn ma doondoono. Anigu odhan maayo awalba gobaad maad ahayn, afkayga laga maqli maayo, laakiin waxaan leeyahay haddii ay jirto ood u duudayso gudnimo kuu hadhay oo aad u dagaalanto intii aad samaysay ka baxsan, waxba ha habran baan odhan lahaa. Ee ninkaa taliyaha ah, madaxweynaha maamulka oo sheegay in shacabka ay u turayeen, waxaan leeyahay gabaybaadan Cabdihaba waxaa ku jirtay mar haddii ay tacshiiradi dhacdo oo taageeruhu liicoba nin loo turaanahay anigay tayda noqotahay. Waxaan leeyahay turaal inooma dhexeeyo. Wixii aad geysateenna waxaad ku dartaan oo maanta aan isleeyahay way u ciil qabaan ma jirto. Wixii tamara idinku hadhay aad keenteen oo kuwa ugu dambeeya aan sheegay xabaalahooda fogeysay ka mid yihiinna.
Diyaar baanu nahay.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinka hambalyeynayaa sanad guurada 63aad ee kasoo wareegtay xilligii ay Soomaaliya xornimada qaadatay. Waa maalin runtii shacab badan oo Soomaaliyeed halgankeeda ay usoo naf waayeen. Waxa aan Ilaahay uga baryayaa intii halgankii xornimada Soomaaliya loo soo maray u soo halgantay in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ma ahayn xilliga ay tabayeen inay madi yihiin, laakiin maanta iyagoo intaa ka ballaaran oo ka shacabku ka ballaaran yahay oo dhammaan shacabka reer Puntland oo dhan uu barbar taagan yahay baa halganka lagu wada jira. Sidaa daraaddeed baan anigu leeyahay midowga SSC innaga oo dhan baa runtii ku midaysan walaalaheen inaan dareenka aan la qaybsano. Waxaan baleynayaa ciidamada xaqudirarka ee dhifayska ku jira ee midowga SSC ee la baxay jamaahiirta ee caawa inagoo halkan ku xisayna 1dii Julaay iyo sanad guradii 63aad ee Soomaaliya xornimadeed kasoo wareegtay inay caawa difaaca ugu jiraan oo u dhimanayaan midnimada Soomaaliya. Cadowtinimada maamulka la baxay Somaliland ay ku hayaan shacabkaa kasoo jeeda gobollada SSC runtii wax la ilaawi karo maaha. Taariikhdayna gashay, Ilaah idinkiina waxaan rajayn doonaa inay jawaabteeda heli doonaan. Gobolka Sool sida aan ku rajo weynaa, insha Allah billahi kariim, dhaqso war farxad leh waa loo maqli doonaa oo inta yare ay godadka ay ku dhumaanaysanayaan ciidanka jabadda ah ee maamulka Somaliland way ka bixi doonaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, mudane Cabdirisaaq, golayaasha dowladda saddexda ah, bulshada, guddoonka gobolka iyo degmada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halka hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland, ummadda SSC, sanad guurida 63aad. Khudbaddii aniga igu aadaneed guddoomiyaha iyo madaxdii kale halka jeedisay wakhtigoona haya darteed waxaan aadaynaa calansaarkii. Waa mahadsantiin, hambalyo.
Cabdishakuur Maxamed Cali, Cabdishakuur Xidig, Horn Cable TV, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.